Kuwa waxaad arkaysaa ciidamada Yahuudda ah yaa sargaala u khudbaynaya, qolay ku jiraan meelay, marka qolay ku jiraan way fafadhiyaan, waxoogaa waxay istiraax, waxbay cabaayeen, miiska wax usa saaran yihiin. Wuu soo galaa marka si uu soo jeediyo. Markaas wuxuu leeyahay, arrin ayaan idiin sheegayaa. Markaasay soo wada jeesanayaan. Muxuu sheegi doonaa sargaalkan? Wuxuu yidhi, guryaheennii berri uma noqonayno. Markaasay jirka isgelinayaan, way xanaaqaayaan, ilaa waxay rabaan Gaza iyo kulaylkeeda inay ka cararaan oy baxsadaan ay rabaan oo la celiyo. Berri ma noqonayno, way naxaayaan. Markaasuu hadal ku celinaya. Markaas wuxuu leeyahay, maantaan baxaynaa. Markaasa miiska intay dabagediyaan oy farxaan oo ayaga dhan si waali oo kale ay noqdaan. Marka waxaa la yidhi, marka dadkaan saa u fafarxaaya, ciidan guulaystay ma aha faraxan ay farxaayaan, ee waxay ku farxaayaan Ghazaa dib la idinka celinayaa. In Gaza dib looga celinaayo ayay miisaska u gedinaayaan. Shalay maxaa keenay marka? Xagee u soo socdeen? Maxaa ka soo horreeyey? Marka qisa halkaasaan kusoo gabagaynaya. Waxaa dhacday Fowqa Sulda, barnaamijka la Jaziira ayaa soo saaray. Kuwa waxaa arkay askar ah oo Yahuud ah oo soo socda, meel god ay ku socdaan. Waxay rabaan marka inay ama meesha kusoo dumiyaan oo waxay muqaawamada meesha ku jirta. Gabay wuxuu qisa wuxuu keenay marka, wuxuu hadda ka hor ayaa dameero meel jooga ayaa libaax baa ku soo baxay. Dameeradii way carareen, hal ka mid ah ayaa naxdin daraaddeed wuu fadhiistay, naxdinuu la kici waayey. Dameeradii kale way carareen. Libaaxii kii fadhiyay ayuu hor istaagay, waxoogaaba u yidha kaadiyey. Dameerkii maadaama hor aan laga cunin wuu isdhiirigeliyey. Wuxuu yidhi, maad xaggiisa u dhaqaaqday libaaxan, waaba intaas oo kaa carare eh. Xaggiisu u yara dhaqaaqay. Markuu xaggiisa u dhaqaaqay, dameerkii wuuba kibray. Wuxuu yidhi, kaa cabsanayso, bal ku sii soco. Libaaxii gadaal u socdaa, kanna wuu ku soo socdaa. Wuxuuba u maleeyeyba dameerkii libaax inuu ka adkaaday. Wuu socdaa, wuu socdaa, libaaxii gadaal u siqaa, gadaal u siqaa, kaynta xaggeeda ayuu usii jiidayaa. Wuu wadaa, kanna wuu soo wadaa, wuu soo geesi. Afmaamee waxaa dhahnaa seewaan dubudbari dhiiri istaawiye. Macnaha waxaa qurbac yaroo habeen meel cidla aseexday oo Ilaahay meesha uu ku badbaadiyey oosan waraabe iyo dugaag iyo waxba u imaanin. Subaxda duwaagu beryoona bahalna uusan arkin. Geeliis markuu kusoo noqonaayo wuu u faanaayo, wuxuu isu malaynayaa inuu geesi yahay oo wuxuu leeyahay, xalay duurkaasaan soo bariyey, libaax, dugaag iyo kulli meelaan soo saaray. Intuu ka soo saaray Ilaahay baan tusinin moogiye. Marka waxaa la saawan dubudbari dhiiri istaawiye. Marka hadda dameerkii maadaama libaaxii uu gadaal usii socdo, wuxuu isu maleeyey geesi, libaaxu inuu ka cabsanaya. Wuu waday, wuu waday, wuu waday, kayntuu geliyey. Kaynta markuu geliyey, dhinacyada waxaa ka soo baxay libaaxyo kale. Wuxuu is arkay marka dameerkii oo libaaxyo dhex taataagan. Xagga waa libaax, xagga waa libaax, xagga. Intuu qayli wuxuu inuu dhegaysta, libaaxan ani isoo waday, bal weydiiye muxuu ii soo waday? Xagga wuu igu cuni karay, meeshaan muxuu ii keenay? Markaasa wuxuu yidhi, halkan waxaa lagu keenay, libaaxana wuxuu ballan qaaday saaxiibadii, wuxuu u ballan qaaday inuu u keeni doono hilib asaguusan soo dilin, dhiig uusan ka soo daadinin oo fresh ah inuu ku martiqaadi doono. Ayuu libaaxan kaynta markuu ka soo baxayeyba saasuu u soo baxay. Marka waxaa meesha lagu keenay, hadduu xag kugu soo dili lahaa, waa lagu soo jiidi lahaa, waa saas. Marka saas marka wuxuu kutusaa marka sawirkii Yahuudi oo ciidan oo sii socota oo godkii kusii socota, hal muqaawim ah ayay malaha arkeen. Waxay leeyihin saas istidraaj ay u bixiyeen. Istidraaj waa la sasabaya, soo soco, soo alla, waa ku godkii u dhawaana soo maa. Intii meelaha taagnayd dhinacyada le bug hal mar lagu siina, eber way baaba'een. Marka Ghazadii ay u malaynayeen inay isbuuc kusoo afjarayaan, halkaasay maanta maraysaa in shuruudooda la dhegaysto. Marka waa saasoo Ilaahay isu ballan qaaday inuu u gargaarayo awliyadiisa. Gargaarkaasaa dhacay. Caalamkao dhan wuxuu la yaaban yahay say ku dhacday. Wax hadda ay la dagaalayeen Falastiiniyiintu Yahuud keliya ma ah. Hadday Yahuud keliya ahaan lahaayeen, meelay saari lahaayeen. Waxay la dagaalayeen Maraykanka, la dagaalayeen, laanna hubka ay ku dagaalamayeen Yahuudiyaa keenaaya, Maraykanka, dowladaha reer galbeedka. Waxay hubaayeen ilaa heer waxaa la gaaraa layidhi hadda intay wixii ay ku garaacayeen rasaastii ayaa gabaabsi ku dhow. Hadda meel waxaad aragteen aad loogu dumiyey oo 24 hal mar lagu dumiyey oo Yahuudda ah. Waxay samaynayeen guri ayay miino ku xiraayeen. Waxaa la miinaha waxay ugu xiraayeen waxay ahayd rasaastii ayaa kasii dhammaanaysay. Marka waxay lahaayeen intan in badan oo ka mid aad ku dishaan ayagaa lagu kordumiyey. Marka fiiri, dad si rasaas loogu waday, kuwii ay rasaasta ka dhammaanayso, ilaan warshadihii ay soo wadeen, soo wadeen, soo wadeen, gee gee gee, wixii wayba dhammaadeen. Muqaawamadana inteeda inuu Ilaahay u barakeeyey. Wamaa ramayta id ramayta, bug taanki dhan oo 6 milyan jooga Yaa $500 wax ka yar aa lagu baabi'iyey adduunkii ta ka dhacday.
Dugsiga Daarulcilmi Islamic Online, ka baro Qur'aanka, axaadiista Nebiga, ducooyinka, hingaadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyada awlaadda, hab casriya oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.
Octoobar laga soo bilaabo ilaa hadda, idaacad kasta ood furto, telefishin kasta ood daarto, Facebook kasta ood gasho, waxaa sadarka ugu horreeya ku yaalla Gaza iyo dagaalka ka socda Gaza. Horta gaaladii ma la soo jeediyey? Horta marka hore way sii jeedeenoo qadiya alfalastiiniya way baaba'day. Tadbiic waxaa la yidhahda ay keeneenoo tadbiic maxaa la yidhahdaa? In yani normal dhalinyadana Soomaalida waxay dhahan mogtahay caadi iska dhig. Tadbiica aad maqlaysaan, adduwal almutabica, macnaheedu wax kale ma ah, waa caadi iska dhig waay macnaha. Oo see caadi iskaga dhignaa? Dhulkii Falastiin waa la qaatay, haye, Masjid al-Aqsa khatar uu ku jiraa, waa la dumin rabaa, halkaasay maraysaa. Dowladaha ku hareeraysan wixii aad soo maqli jirteen Falastiin baa dhul laga haystaa iyo arrintaas intaa iska daysaan, mudabbiciin noqdo, caadi iska dhiga arrinta saanay ku dhammaatay, halkaa arrinta caadi ha lagu noqdo. Masaasaa si loo waday dowladihii ugu waaweynaa caalam islaami oo wadnihii muslimiinta ah, meesha ugu muhiimsan ogtiin caalam islaami waa xarameynka. Muslimiinta meesha ugu jecel yihiin uguna muhiimsan Qur-aankuna uu ku soo degay waa xaramayn. Dowladdii xarameynka inoo ilaalinaysay ayaa waxaa lala gaarayay atadbiic, caadi iska dhiga. Se caadi la isaga dhiga? Masjidulxaraam iyo Masjidul Aqsa innaga ma farq baa inoogu kala dhexeeya? Kanna waa masjid, kanna waa masjid. Subxaana alladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa alladii baaraknaa xawlahu. Dhibaatada la gaarsiiyo Masjid al-Aqsa waxay la mid tahay ayadoo Masjidulxaraamkana la gaarsiiyey. Ma inoo kala fuqsana innaga. See caadi la isaga dhiga marka? Qur-aanka baan tirtiraynaa marka? Caadi iskama dhigi karto inta Masjidul Aqsa uu maqan yahay oo ID card lagu galaayo, albaabka u istaagayaan. Markaas waxay soo dejinayaan 40 qofkii ka yar jimcada ma soo geli karo masaajidka. Albaabka ID card, ID cardkaa keen, min mawaaliid sanadka u dhashay waa la fiirinaa, ka jar adii 40 waxbaa kaaga dhiman, 35 jirtaa, iska noqo. War masaajidka aan gala iga leex maya. Waxaa loo ogol yahay 40 wixii ka weyn odayaal soo dhallinyarada maya. Hadda masaajidkeen haddii ID card intii loo soo bixiy albaabka la istaagi lahaa, faaruquu noqon lahaa. Maxaa yeelay inta ugu badan dhalinyaro waayo. Haddii marka la yidhahdo da'daas ma soo geli karta masaajidka, waa gumaysi. Cibaadadii Ilaahay la caabudayay ayaa ID card lagu xiray. Marka see caadi la isaga dhigaya marka ayadoo marka caadigaas ay taagan tahay, duufaan Aqsa ayaa kacay. Marka Yahuuddii meel ayna ka filanaynin jugtii ku dhacday ilaa hadda way la wareersan yihiin. Markaasaa kuwii ku hareereysnaa ee Carabta ahaa, dowladihii Maraykankii, reer galbeedkii oo dhan, hal marba waxaa la arkay ayagoo Yahuudda garab la wada siinaayo oo heshiis ay ku yihiin Gaza waa in la baabi'iyo, inta ku jirtana lagu kor baabi'iyo, halka ay ku dhammaato. Waxaa laga hadli jiray marka maa bacda Gaza, Gaza kadib xaalku soo noqon doonaa. Hadda maanta xaggay taagan tahay? Maanta waxay taagan tahay dadkii Yahuudda ahaa oo dadkooda Gaza lagu hayo bannaankii mudaaharaad ku samaynaayeen. Wasiiradii ayaa shiraaya. Marka waxay leeyihin waxaa naga dhammeeya oo waxaa la yidhahdaa si la isu kala beddesho dadkeeni noo soo celiya. Markaasaa si ay isaga dejiyaan xanaaqa dadka dadkooda la haysto ee Yahuudda ah, waxay ku baryootamayaan u sheegan, waxay leeyihiin annaga wixii xaggeenna soo jiray waa oggolaanay, waa naloo soo gudbiyey, dadkii naga dhex shaqaynaayey waa oggolaanay, in la isweydaarsado waa oggolnahay, laakiin weli jawaab waxaa laga la'yahay oon jawaab soo saarin Xamaasaan weli jawaab soo saarin. Marka feer meeshay marayso soo ayagana waa la baabi'inaa, waxba la weydiin maayo. Waxaa la ogaaday haddaan ayaga wax la weydiinin wax soconaayana male. Haddii loo malaynaayey 7da beri ugu horraysa cagta in la marin karana, cagti waa la marin waayey. Kuwa waxaad arkaysaa ciidamada Yahuudda ah yaa sargaala u khudbaynaya, qolay ku jiraan meelay marka qolay ku jiraan, way fafadhiyaan waxoogaa, waxay israax waxbay cabaayeen, miiska wax usa saaran yihin. Wuu soo galaa marka si uu soo jeediyo. Markaas wuxuu leeyahay arrin ayaan idiin sheegayaa. Markaasay soo wada jeesanayaan. Muxuu sheegi doonaa sargaalkan? Wuxuu yidhi guryaheennii berri uma noqonayno. Markaasay jirka isgelinayaan, way xanaaqaayaan, ilaa waxay rabaan Gaza iyo kulaylkeeda inay ka cararaan oy baxsadaan ay rabaan oo la celiyo. Berri ma noqonayno, way naxaayaan. Markaasuu hadal ku celinaya. Markaas wuxuu leeyahay maantaan baxaynaa. Markaasa miiska intay dabagediyaan oy farxaan oo ayaga dhan si waali oo kale ay noqdaan. Marka waxaa la marka dadkaan saa u fafarxaaya.
Ciidan guulaystay ma aha faraxan ay farxayaan, ee waxay ku farxayaan Ghazaa dib laydinka celinayaa. In Gaza dib looga celinaayo ayay miisas ku gedinaayaan. Shalay maxaa keenay marka? Xagee u soo socdeen? Maxaa ka soo horreeyey? Marka qisa halkaasaan kusoo gabagaynaya. Waxaa dhacday Fowqa Sulda, barnaamijka la Jaziira ayaa soo saaray. Kuwa waxaa arkay askar ah oo Yahuud ah oo soo socda, meel god ay ku socdaan. Waxay rabaan marka inay ama meesha kusoo dumiyaan oo waxay muqaawamada meesha ku jirta. Gabay wuxuu qisa wuxuu keenay marka, wuxuu hadda ka hor ayaa dameero meel jooga ayaa libaax baa ku soo baxay. Dameeradii way carareen, hal ka mid ah ayaa naxdin daraaddeed wuu fadhiistay, naxdinuu la kici waayey. Dameeradii kale way carareen. Libaaxii kii fadhiyay ayuu hor istaagay, waxoogaaba u yara kaadiyey. Dameerkii maadaama hor aan laga cunin wuu isdhiirigeliyey. Wuxuu yidhi, maad xaggiisa u dhaqaaqday libaaxan, waaba intaas oo kaa carare eh. Xaggiisu u yara dhaqaaqay. Markuu xaggiisa u dhaqaaqay, dameerkii wuuba kibray. Wuxuu yidhi, kaa cabsanayso, bal ku sii soco. Libaaxii gadaal u socdaa, kanna wuu ku soo socdaa. Wuxuuba u maleeyeyba dameerkii libaax inuu ka adkaaday. Wuu socdaa, wuu socdaa, libaaxii gadaal u siqaa, gadaal u siqaa, kaynta xaggeeda ayuu usii jiidayaa. Wuu wadaa, kanna wuu soo wadaa, wuu soo geesi afmaamee. Waxaa dhahnaa seewaan dubudbari dhiiri istaawiye. Macnaha waxaa qurbac yaroo habeen meel cidla aseexday oo Ilaahay meesha uu ku badbaadiyey oosan waraabe iyo dugaag iyo waxba u imaanin. Subaxda duwaagu beriyo oona bahalna uusan arkin. Geeliis markuu kusoo noqonaayo wuu u faanaayo, wuxuu isu malaynayaa inuu geesi yahay oo wuxuu leeyahay, xalay duurkaasaan soo bariyey, libaax, dugaag iyo kulli meelaan soo saaray. Intuu ka soo saaray Ilaahay baan tusinin moogiye. Marka waxaa la saawan dubudbari dhiiri istaawiye. Marka hadda dameerkii maadaama libaaxii uu gadaal usii socdo, wuxuu isu maleeyey geesi, libaaxu inuu ka cabsanaya. Wuu waday, wuu waday, wuu waday, kayntuu geliyey. Kaynta markuu geliyey, dhinacyada waxaa ka soo baxay libaaxyo kale. Wuxuu is arkay marka dameerkii oo libaaxyo dhex taataagan. Xagga waa libaax, xagga waa libaax, xagga. Intuu qayli wuxuu inuu dhegaysta, libaaxan ani isoo waday, bal weydiiye muxuu ii soo waday? Xagga wuu igu cuni karay, meeshaan muxuu ii keenay? Markaasa wuxuu yidhi, halkan waxaa lagu keenay, libaaxana wuxuu ballan qaaday saaxiibadii, wuxuu u ballan qaaday inuu u keeni doono hilib asaga uusan soo dilin, dhiig uusan ka soo daadinin oo fresh ah inuu ku martiqaadi doono. Ayuu libaaxan kaynta markuu ka soo baxayeyba saasuu u soo baxay. Marka waxaa meesha lagu keenay, hadduu xag kugu soo dili lahaa, waa lagu soo jiidi lahaa, waa saas. Marka saas marka wuxuu kutusaa marka sawirkii Yahuudi oo ciidan oo sii socota oo godkii kusii socota, hal muqaawim ah ayay malaha arkeen. Waxay leeyihin soo istidraaj ay u bixiyeen. Istidraaj waa la sasabaya, soo soco, soo alla, waa ku godkii u dhawaana soo maa. Intii meelaha taagnayd dhinacyada le bug hal mar lagu siinay, eber way baaba'een. Marka Ghazadii ay u malaynayeen inay isbuuc kusoo afjarayaan, halkaasay maanta maraysaa in shuruudooda la dhegaysto. Marka waa saasoo Ilaahay isu ballan qaaday inuu u gargaarayo awliyadiisa. Gargaarkaasaa dhacay. Caalamkao dhan wuxuu la yaaban yahay say ku dhacday. Wax hadda ay la dagaalaayeen Falastiiniyiintu Yahuud keliya ma ah. Hadday Yahuud keliya ahaan lahaayeen, meelay saari lahaayeen. Waxay la dagaalayeen Maraykanka la dagaalayeen, laanna hubka ay ku dagaalamayeen Yahuudiyaa keenaaya, Maraykanka, dowladaha reer galbeedka. Waxay hubaayeen ilaa heer waxaa la gaaraa layidhi hadda intay wixii ay ku garaacayeen rasaastii ayaa gabaabsi ku dhow. Hadda meel waxaad aragteen aad loogu dumiyey oo 24 hal mar lagu dumiyey oo Yahuudda ah. Waxay samaynayeen guri ayay miino ku xiraayeen. Waxaa la miinaha waxay u xiraayeen waxay ahayd rasaastii ayaa kasii dhammaanaysay. Marka waxay lahaayeen intan in badan oo ka mid aad ku dishaan ayagaa lagu kordumiyey. Marka fiiri, dad si rasaas loogu waday, kuwii ay rasaasta ka dhammaanayso, ilaan warshadihii ay soo wadeen, soo wadeen, soo wadeen, gee gee gee, wixii wayba dhammaadeen. Muqaawamadana inteeda inuu Ilaahay u barakeeyey. Wamaa ramayta id ramayta, bug taanki dhan oo 6 milyan jooga yaa $500 wax ka yar aa lagu baabi'iyey. Adduunkii ta ka dhacday khalaas. Hadda waxay taagan tahay marka waxaa la isku haystaa bes eray bixinta dagaalka si loo joojin lahaa. Waxay dhahaan waqfu itlaaqi naar miyaa, maya hudna mu'aqata miyaa, see la yeelaya? Waxay ogaadeen inayna soo daysan karin hal ka mida maxaabiistii. Waxay ogaadeen inayna Gaza waxba ka qaadi karin. Saasay u soo baxayeen. Hadda waxay bilaabeen alinsixaab, xagga ka soo bax, xagga. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka waa halkaas. Midka waxaan soo qaadanay dadkii go'doomiyey oo lahaa waa la baabi'inayaa, maanta mowqifkooda xaguu yaallaa? Waa hadday xishoonayaan maanta inay dhintaan ay ahayd. Muqaawamadii way guulaysatay, waa la baabi'in waaye. Maxaa yeele yaa baabi'in kara? Ilaaha la jira. In yansurkum Allaahu falaa ghaaliba lakum. Wax ka adkaan kara ma jiro.
Ogeysiis muhiim ah.
Dugsiga Daarulcilmi Islamic Online. Ka baro Qur'aanka, axaadiista Nebiga, ducooyinka, hingaadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyada awlaadda, hab casriya oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.